Dadaaladii dowladda federaalka ah ee geedisocodkii doorashada Galmudug ayaa ku dhammaaday khilaaf ka dhashay natiijada doorashadii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha cusub ee Galmudug. Haddaba maxuu salka ku hayaa khilaafka hadda ka jira Galmudug? Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah oo garabkayga fadhiya Cali Yaasiin oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, haddana ku sugan magaalada London. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise.
Cali Yaasiin, kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaad sawir naga siiso ololihii doorashada iyo jawiga magaalada Dhuusamareeb aad kusoo aragtay.
Ayaan la aad baan idin salaamayaa adiga iyo bahda Ha Noolaato. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan xaruntiina soo booqdo.
Sidoo kale.
Waraysigana aad iga qaadaan. Nio Galmudug, qaas ahaan Dhuusamareeb, haddii aan jawigeeda kuusoo koobo, waxay ahayd meel doorasho ka jirtay, aragtiyo kala duwan oo ku tartamaya kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa meesha iskugu tegay. Buuq badan iyo kala qoqob badan kadibna, sida aniga aan u arko, dad badanna ay la qabaan, Galmudug saddex madaxweyne leh oo laba madaxweyne ay Dhuusamareeb ka jirta, midna uu Gaalkacyo joogo baa hadda taagan, taasoo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in si dhaba looga fikiro sidii loo sameyn lahaa Galmudug mid ah.
Waay, waxaa isweydiin mudan markaa, bal inaad nooga sheekayso yay ahaayeen dadkii isugu yimid Dhuusamareeb ee ololaha iyo doorashadaba ka qayb galaya.
Walahi niyow, markaan runta kuu sheego, Galmudug, qaas ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaa ka socday dhowrkii bilood oo ugu dambeysay dib u heshiisiin dowladda dhexe ay ka waday ururka Ahlusunna iyo sidii dadkii ku kala aragti duwanaa dhismaha Galmudug loo mideyn lahaa. Meel fiican bay soo gaarsiisay. Waxay keentay in Galmudug 89 xildhibaan leh lasoo saaro oo laga mideysan yahay, si walbaba ha ku imaatee. Markay halkaasi mareyso, 89-kii xildhibaan markii la galay guddoomiyaha doorashadiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka, isla markaasna loo gudbi lahaa processkii dhismaha madaxweynaha iyo in guddigii doorashada la sameeyo, halkaas ayaa waxaa ka dhacay khilaaf aada u weyn, kadib markii Ahlu Sunna oo dee 20 xildhibaanna meesha ku leh, heshiisna lagu soo gaarsiiyey in 89 xildhibaan la dhiso, oo dowladdu 6dii bilood oo ugu dambeysay ay hadba wax kula heshiineysay, ayaa waxay keentay markii dambe in ay booskii ka boodo oo ay dhahdo annaga doorashadii waa ka baxnay. Xildhibaanadoodii 20-ka ahaa bay la baxeen, musharaxiintii rasmiga ahaa oo tartamaysana dee Galmudug xildhibaanada 89-ka 45 ka mid ah lama arkeynin. Guri bay ku xirnaayeen, dad ayay u xirnaayeen, musharaxiinta qaar ka mid ah ayaa meelo ku haystay. Marka taas micnaheedu waxay tusisay musharaxiinta rasmiga ahaa oo tartanka ku jirtay inaysan ku tartami karin 89 xildhibaan oo 20 Ahlu Sunna la kacday, 45-na aan la arkin. Waxa soo haraya marka waa 24 xildhibaan, waa 24 xildhibaan inaan lagu tartami karin markay arkeen, halkaas ayaguna uga hareen. Waana la isku dayay in xaqiiqdii xal la raadiyo, laakiin xalkii dee wuxuu dhalay in maanta la magacaabo.
Waxaan ogeyn dadaal badan oo dowladda dhexe ay ku bixinaysay sidii doorasho u dhici lahayd, muddo u socday processka oo hawshan in meel wanaagsan looga soo haro. Maxay qoonsadeen Ahlusunna Waljamaaca oo ay uga baxeen doorashada?
Su-aal aada u fiican waaye. Niyo horta Ahlusunna urur waaye, degmadaasna awoodna ku lahaa markoodii hore, haddana Dhuusamareeb mataqaanaa saldhigooda uu ahaa muddadii ugu dambeysay. Waxay markaan runta kuu sheego ay qoonsadeen, sida dadka goobjooga ana ay ka waramayaan meeshaan, markii Ahlusunna waxay rabtay inay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka hesho, way suurtageli weyday oo cod ahaan waa looga batay. Way ku tartameen, ninka ku tartameenna waa looga guuleystay. Saas markay dhacday, guddoomiyuha baarlamaanka Doctor Gacal waxa uu sameeyey guddigii doorashada ayuu damcay inuu sameeyo. 12 xubnoodaa la magacaabay.
11 xubnood iyadoo ay joogto, mid kamida uu maqan yahay bay Ahlu Sunna damcday inay guddoomiyihii ay dhahaan annaga u tartamayna si aan ku helno. Maalinkaas iyadaa marka waxaa muuqatay haddii tartan guddiga doorashada laga qaadi lahaa, afti laga qaadi lahaa, in guddoomiyihii ay Ahlu Sunna rabtay halkaas laga dooran lahaa. Marka maalinkaas doorashadaas waa la baajiyey. Baaqistii ay baaqato maalinkii dambe la isku soo laabtayna, Ahlu Sunna way aragtay inaysan heli karin guddoomiyaha guddiga doorashada. Sidaasay marka ayagu waxay ku andacoodeen waa ina la siiyaa guddoomiyaha guddiga doorashada, maadaama haddii shala aan tartami lahayn oo guddiga mataqaana tartan laga dhex samayn lahaa aan anagu heli lahayn. Saasaa layihin mal idin siinayo. Taasaa keentay marka ayagu inay ka baxaan processka. Dee wayna muuqato Ahlu Sunna laftirkoodu marka runta laga hadlo, ayaga laftirkoodu sida aan ayaga aan ka arkay, dad badan oo ku xiran aan ka arkay, heshiiska ay hadda galeen heshiis dee loo soo dhabar adeegay oo meelo badan wax badan lasoo sabeeyey, laakiin ayagu waxay dareemayaan ama ay sheegayeen markii dad naga mida ay la kulmeen in ayaga oo dee heshiiskii say u galeenba la yaaban oo rabay 35 xildhibaan inay helaan oo 20 lagu qanciyo oo wax badan laga soo dardaray, in ayagoo isla yaabanba khilaafkan lasoo geliyo meesha. Sidaasna ay keentay inay dhahaan koobay kow wax laga soo bilaabo, annaga wax aan ku heshiinayn oo dambe ma jiraan. Marka khilaafku halkaas ka dhashay. Taas iyadoo ay jirtana waxaa bilaabatay inaan loo garaabin ayaga laftirkoodii, maxaa yeelay dowladdu dee 6 biloodii ka badan bay waxay siisay waqti gelisay Ahlu Sunno in marka arrin guddiga doorashada iyo ku saabsan oo farsamo ahaa ay gaartay maanta in ayagiina madaxweyne leeyihiin, madaxweyne kalena mataqaana meel kale lagu magacaabo. Taas laftirkeedu waa wixii ugu weynaa meesha ka jiray.
Waayo Cali, waxaa isweydiin mudan oo kale oo meesha kasoo baxaysa, mar haddii doorasho la qabtay oo la rabay doorasho in la galo, doorashadiina musharaxiintii rasmiga ahaa ee doorashada ka qaybgalayay ee madaxa banaanaa ay iyagiina arkeen meesha inaysan doorasho xalaala ka socon, oo aad saas sheegtay xildhibaanadii qaarkood aysan xur ahayn oo la xaraystay, Ahlu Sunna oo ugu dambeysay oo ahayd doorashada ka qayb gashana ay doorashadii qaadhacday, maxaa doorasho loo qabtay marka? Yaa doorashada loo qabtay?
Wallaahi doorashada waxaa loo qabtay haddee Galmudug sida aan kuu sheegay, qaas ahaan Dhuusamareeb, waxaan kusoo arkay niman cid ay ka socdaan aysan jirin, qaarkood sanatara ah, guryo waaweyn meelaha mataqaanaa ku xareysan, xildhibaanadii ku xareystay. Processka meesha ka socday waa process 10 qof ay gacmaha kula jirto oo musharaxiin 2020-ga wada ah dhammaantood. Dad badan oo siyaasaddaas ayada ah wax ka raadinaya baa meesha joogay. Marka cidda loo qabtay iyo sida loo qabtay, annaga waxaan aaminsanahay, anaga nin baan la socday, group baan la socday, actually ragga musharaxiinta ahaa nin kamid a oo mataqaanaa Odowaa la dhaho. Sida muuqatayna dee muusan laguma qancin oo dee cidda loo qabtay waad arkaysaayo. Haddii Galmudug la rabo meel kasoo baxdo 4 sano iyo higsi fog leh oo dadkan dib u heshiisiin loo sameeyo, waxbarashadooda laga fikero oo deegaankaasi loo nabadeyn lahaa laga fikero, sidaan bubsiiska wax laguma qabtay. Marka waxaa la qabtay iyo cidda loo qabtay waa wax un ku salaysan, aniga sidaan u arko, doorashada 2021-ka. Wax ka koreeya ama ka dambeeya oo dadkan hadda loo cajujoobay ma garan karaa.
Hadaf kale lagama lahayn doorashada.
Hadaf kale lagama lahayn.
Waaye xorriyadda marka la eego musharaxiinta iyo xildhibaanada deegaanka ee wax dooranayay, maxaad igu sheegi kartaa? Maxay haysteen xorriyada ama ololaha doorashada?
Su-aal aada u fiican waay niyahow. Markaan runta kuu sheego, 45 xildhibaanada kamid a 89-ka qof arkay ma jiro. Xildhibaanada meeshaas jooga, xataa hadday dhacdo inaad xildhibaanada xortoo kale aad aragto, way kugu adagtay inaad aragtid. Galmudug, kaas ahaan magaalada Dhuusamareeb, waa magaalo nabad ah. Waxaa dhici jirtay xildhibaanada qaarkood inaan habeenkii labada habeenimo ay fursad noo helaan, ayagoo ka baqay magaalada in lagu arko. Waxaa dhacday xildhibaanada qaarkood magaca ayaga iyo magaca musharaxiinta inay bedeleen oo gabar magaceed u bixiyeen, Farxi Cadey iyo Shukri Cadey, nin xildhibaana saaxiibka ah.
Cid aragtay ma jirto. Maxaad ka wadaa xildhibaanada cid aragtay ma jirto?
Ma jirto. Waxaan ka wadaa xildhibaanadu Xor ma ahayn.
Xor ma ahayn.
Waxay soo xildhibaanada kafiilaa loo sameeyey. Xildhibaan walba oo baarlamaanka Galmudug laga sameeyey, 90% kafiilaa loo sameeyey. Dad baa ka wakiil ah, nin baa mas-uul ka ah. Dantii loogu talagalana waxay ahayd de wixii hadda dhacay in ay sameeyaan. Soo marka way muuqatay, xildhibaanku lama kulmi karin musharax, lama kulmi karin musharaxa campaignerkiisa, lama kulmi karin aragtida meeshaas taalla wax ka baxsan qof wato. Marka 45 xildhibaan Oo magaalada banaankeeda loo bixinayay, maalinkii oo dhan banaanka lagu soo haynayay, habeenkii oo dhan la maaweelinayay, guri lagu haayo, banaanka aan loo saaraynin. Dhammaantood dhalinyaro ah oo Xamar laga keenay bay ahaayeen dhalinyarada mataqaanaa ii sheeg kuwa aan xorta ahayn oo aniga aan arkay. Way jiraan xildhibaano fiican oo dee madax bannaan, laakiin laftirkoodu gacan ku gabad ahaa oo ay noo suurta gashay inaan aragno. Laakiin waad dareemi kartaa 89 xildhibaan marka 45 ka mid aad il saari weydid, waxa ka dhalan kara iyo sida ay noqon karta iyo xorriyadda halkaa ka jirta mugta.
Waay, dadka marka meesha isugu tagay ama xildhibaanada lahaa ama musharaxiinta lahaa ama korjoogtada lahaa, dhammaantoodba waxay ka tageen Xamar iyo dibadda. Markii doorashada dhammaatay, dadka ma sii joogeen mase waa la kala yaacay?
Waa su-aal aad u fiican. Dadku way kasoo tageen. Nin baa waxaa la yidhi, laba nina hadda kahor waxaa la yidhi magaalada Jigjiga baa waxaa dhacday gurigood hortooda waxaa lasoo dhigay meyd. Marka meydkiibay waxay sameeyaan aqoon waayeen. Haddii meydka ay qaadaanna war adinkaa dilay in la dhahay ka baqeen. Marka waxaa dhacday meydkiibay labadii nin soo qaadeen. Dadku waad aragtay dee, marka qof meyda la arko qofba qof kale inuu garbiyo rabaa mogta. Marka dadkii baa qofba qof si uga qaaday, labadii nin baa marka dambe Ka dhex siibtay.
Ka dhex siibtay.
Marka intay dhinaca u baxeen magaalada o dhan baa marka maanta o dhan meydkii wadaa, dadkiina ilaan qofba qof u dhiibaa marka intay dhinaca u istaageen ba waxay dhaheen Jigjiga meydkeeda ha wadata mogta.
Lama kala aad iyo aad, ninba markuu daalo. Aad iyo aad.
Hadda Galmudug waa lagu kala tegay, laba madaxweyne baa la iskaga soo dhex baxay, nin walba hubkiisii haysto, mataqaanaa ciidankiisii wato, wax kala celinaya aysan jirin. Aragtida halkaas taalla ayaa qof walba kasoo siibtay.
Waaye, waa ku fahmi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale arrinta khilaafkan ku noqonaya wuxuu salka ku haya, muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhashay doorashada hadda jirta, gaar ahaan marka la eego labada garab ee kale ee madaxweynihii hore Xaaf iyo Sheekh Shaakir? Maxaase lagu qanci karaa?
Su-aal aada u fiican waaye. Sidaan kuu sheegay, horta Xaaf markiisii hore madaxweynaha Galmudug isagoo ah ayuu wilaayadii dhisidda maamul goboleedka wuxuu u dhiibay dowladda dhexe. Markii dambena wuxuu yidhi waa kala laabtay oo waa isagaas Gaalkacyo tegay. Dhibta jirta waxaa waaye Xaaf asagu weli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii Galmudug ee rasmiga ahaa, dowladduna aysan xaq u lahayn in iyadu ay dhisto madax kale. Galmudug laftirkeeda waxaa ka jira qolooyinkan Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna, ayagu bayca siyaasadeed oo ay rabeen inay dowladda la galaan. Markii intii badneyd loo fuliyey, waxyaalihii dambe oo ay rabeen waa tan keentay khilaafaadka oo ka bilowday guddoomiyaha guddiga doorashada hana la siiyo. Taas khilaafkii ka bilowday marka waxay dhashay ayaguna inay dhahaan wixii oo dhan waa ka baxnay, processkii waa ka tagnay, xildhibaanaan mataqaanaa. Laakiin ogow, 89-ka xildhibaan oo dowladdu ay wax kasoo xushay oo Ahlu Sunna 20-ka ku leedahay waa la isla ogolaa ka hor inta aan guddiga la isku khilaafin. So marka taas micnaheedu waxaa waaye khilaafaadku wuxuu ka dhashay guddoomiyaha guddiga doorashada hana la siiyo. Meesha ay ku eg tahayna way muuqataa. Meesha ay ku eg tahay waxa waaye haddii aan la helin Galmudug mid ah, waxaa muuqata Galmudug sidaan u kala taagan oo dee ninkii dan lahaana oo dantiisa ku gaaraya kuu rabo. Ilaan hadda sida muuqata waxa waaye madaxweyne Shaakiraa jira, madaxweyne Qoorqoor baa jira, madaxweynena Xaaf baa jira. Saddexdooda marka dowladdu mid unbay siinaysaa, mataqaanaa ii sheeg, Sharciyadda siinaysaa.
Sharciyadda. Waaba haystaaba hadda madaxweynaha la doortay.
Laakiin sharciyadda hadda Qoorqoor la siiyey, sharciyadda Qoorqoor la siiyey, sharciyad ku dhisan 8 bilood kadib iyo doorashada 2020-ga ma noqonayso. Meeshan waxaa la rabaa sharciyadda la bixinayo, war ninkaanu 4-ta sano oo deegaankan danta u ah oo waxbarasho sugayso oo dib u heshiisiin sugayso oo kaabayaal dhaqaale iyo sidii loo raadin lahaa deegaankan sida mashaariic loogu raadin lahaa ay sugayso, ma waxaa lagu salaynayaa Xaaf oo meel jooga iyo Qoorqoor oo meel jooga iyo Shaakir oo meel jooga? Ma saddexdaasaa lagu salaynayaa? Mise waxaa la raadinayaa aragti ku dhisan war 8-dan bilood oo doorashada kadib dadkan sidee baa loo midayn karaa, maxaa dhici kara kahor?
Waa su-aal fiican.
Marka waxaan aaminsanahay inaysan
Maxay dowladdu la degdegaysa markaad fiiriso doorashadii dhacday iyo inay soo saarto madaxweyne lahaa marka horeba dowladdaa wadatay? Maxaa khilaafka loo xallin waayay marka hore?
New saan kuu sheegaba, meeshaan ninbaa wuxuu yidhi madaxweyne microphone wataa waalay dunidii. Dhibta ugu weyn oo meesha ka jira waxa waaye niman aan dowladdu dirsan oo qaarkood shaatiyaal kala qaba oo musharaxiin kale u adeegaya iyo kuwo shaati weynayaal ah oo meeshaan u imaaday inay wax kala dulaalaan ayaa horta Dhuusamareeb isku helay. Dadkaasi wax kale kama fiirinen.
Miduu lacaguu fiirinaya, midna mansab buu fiirinaya, midna wuxuu fiirinayay ninka soo dirsaday. Waa intaasoo 2021-ka uu dalkan madaxweyne ka noqdaaya, asaga dantiisa halkan ka qabo. Waxa meesha horta iskugu tegay taas waa way dhacday oo hadda niman annaga noo imaaday oo de sheeganaya, ama xildhibaana ha sheegtaan ama kuwo kale ha noqdaane, way kuu sheegayaan: annaga hebel aan u soconaa, hebel aan ka soconaa, hebel aan u ololeynaynaa, wax kale iska dhaafay, kaaleya malxiise noo noqda oo doorashadan ka qayb gala oo waxba ha ka hadlinina, wixii kaloo aad rabtaan ama dhaqaale ha ahaato ama mansab siyaasadeed 2021-ka ha ahaatee nagala hadla. Horta meesha waxa isku helay dowladda keliya ma ahane, waa dadaan dowladana la socon, mucaaradkana la socon, meelay ka socdaanna aan la aqoon, oo meeshaas u imaaday keliya inay danta dadkaas masaakiinta ay curyaamiyaan.
Waay, waa soo gabagabeynaynaa daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato, waxaana marti igu ah Cali Yaasiin. Cali, ugu dambeyn marka muxuu noqon doonaa bay kula tahay mustaqbalka Galmudug? Seesan loo dhamayn karaa khilaafkan?
Su-aal fiican waayo ayaan le. Aniga waxaan aaminsanahay, qof walboo naga midana aaminsan tahay, in Galmudug xaaladda hadda ay ku jirto aan looga darin. Galmudug doorasho kama dhicin. Aniga aaminsan, dadka aragtida laha aaminsan, haddii la rabo Galmudug mid ah in la raadiyo, waxaan aaminsanahay in dib u heshiisiin la sameeyo. Waa la baaqsan karay xilli waqti way soo martay arrintaas, aada looga shaqeeyey. Xilligan hadda ay ku jirta Galmudugta saana haddii ay gaarto bilaha soo socotana, hadeertadaanay kala tegaysaa, khilaaf hor la dhalanayo, kuwa israacay laftirkooda iska hor imaan doona, kuwa israacay oo wada socda oo hadda lagu leeyahay waa la dhisay, ayaga laftirkoodan isku dan ahayn. Baarlamaanka 45-ta marka laga reebo oo laga saartay 44 xildhibaanada ka mid a ayaan ku dan ahayn 45-taas. Khilaafka marka ugu badan oo imaanaya waxay noqonaysaa ayaga dhexdooda mooshin inay iska sameeyaan, dhexdooda inay isku dhacaan, in meeshiiba ay ka tagaan oo meel ay ku shaqeeyaan ay noqon weydo, oo dee Xamar la aado, xalaaleysi waxa la dhahaa jira. Ninka madaxweynaha 45 cisho ka badan kama maqnaan kara maamul goboleedka. Marka 44 beruu maqnaanaya, maalinka 45aad imaanaya, maalinka 46aadna Xamar ku laaban. Waxaasaa dadku ay horta meesha waxa ugu badanoo dadku ay ka walwalaayaan oo jiri kara waxaas waa. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu iyo ciddii kale oo aragti siyaasadeed oo degan leh inay ka shaqeyso intaas in la isku keeno.
Galmudug waayadii dambe ammaankeedu waa fiicnaa, bal warbixin iga sii, muxuu noqon doonaa ammaanka iyo nolosha dadka reer Galmudug?
Walaalow, amniga markaan runta kuu sheega, magaalada Dhuusamareeb aniga aan mid dhowr magaalana waan tegay, amniga aada u fiican yahay, laakiin baqdinta ugu weyn oo la qabo waxa waaye Galmudugta Gaalkacyo ciidan bay haysataa, Cadaadana ciidanaa jooga, Meesha la Dhuusamareebna laba ciidan baa jooga. Intaasina isku aragti ma ah, isku Galmudug maaha, isku madaxweyne ma laha, isku vision siyaasadeed oo fog oo hal meel u wada socdo ma laha. Marka waa dareemi kartaa.
Intaasna Al-Shabaab oo kasoo horjeedana waa meesha kama maqan.
Intaasoo Al-Shabaabna meesha ka marka intaasoo jirta ayaa dadku waxay ka fikirayaan: war intaasu see ku wada noolaan kartaa? Sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Intaasu ma wada noolaan karto. Waxa Haddaa xal siyaasadeed oo la isku keenin oo aan adduunku uusan ka shaqeyn oo dowladdu aysan ka shaqeyn oo aan laga fekerin war 2021-ka iyo waxaase laga fekero, war dadka deegaankan Galmudug dastuuriyan xataa sax maan, waa hal gobol iyo bar, waa hal gobol iyo barkaas keliya in xal loo waayo de caqli ma noqonayso mugta.
Haddaan xal siyaasadeed la helin.
Marka in laga shaqeeyo oo intaas la isku keeno, in la geliyo awood badanaan aniga aaminsana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Yaasiin ayuu ahaa oo safar uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay magaalada London, kana sheekeynaya wuxuu kusoo arkay magaalada Dhuusamareeb iyo doorashadii maamulka Galmudug ee dhowaan halkaasi ka dhacday.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.